A statement released by the Qatari Ministry of Foreign Affairs on the social media platform X says
Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya horumaro laga gaaray heshiis xabad joojin ah oo si ku meel gaar ah Gaza uga dhaqangeli doona 4ta maalin ee soo socota. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska labada dhinac ay gaareen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gantaallo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay xarumaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka gumaystaha Yahuudda kadib shaacinta heshiiska Gaza. Maraykanka waxa uu dowladda Qatar ku ammaanay wakhtiga ay gelinayso dadaalada xal u helidda xiisadda Gaza. Waxaa sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa qorshaha dhabta ah ee Israa'iiliyiinta ay ka damacsan yihiin heshiiskan ay la galeen iska caabinta Falastiin. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Wararka oo had iyo goor aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Gaza iyo sidoo kale gudaha dalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, hana iloobin in muuqaalkan aad aragtidaada ka dhiibato. Aan ugu horreysiiye, heshiiskii ugu horreeyey ee xabad joojin kumeel gaar ah ayaa waxaa laga gaaray xiisadda fogaatay ee Gaza. 46 maalmood dagaal culus oo duqaymo ay barbar socdeen oo ka dhacay marinka Gaza, kaasoo gallaaftay in ka badan nolosha 14,000 oo caruur iyo haween u badan. Iminka waxaa la shaaciyey heshiis kumeel gaar ah oo ay gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii aan ugu horreysiiyo heshiiska oo labada dhinacba ay war-saxaafadeeda kasoo kala saareen, iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxa ay markii ugu horreysay shaaciyeen nuqullo ka mid ah heshiiskan xabad joojinta kumeel gaarka ah ee Gaza ka dhaqangelaya. Qodobada heshiiska ee Xamaas ay shaacisay ayaa waxaa ka mid ah: kadib wadahadallo adag oo socday maalmihii lasoo dhaafay, annagoo kaashanayna Allaha awood leh, waxaan ku guulaysanay inaan gaarno heshiis xabad joojin ah oo bini-aadamnimo muddo 4 maalin ah, iyada oo ay jiraan dadaalo kale oo joogto ah oo looga mahadcelinayo sida ay isaga xil saareen wadamada Qatar iyo Masar, ayaa qoraalkan ka soo baxay iska caabinta Falastiin lagu yiri. Israa'iil ayaa joojin doonta dhaqaaqyada milatariga ah ay wado oo ay ka wado dhammaan dhinacyada kala duwan ee marinka Gaza, oo ay ku jiraan duqeymaha iyo sidoo kale weerarada kale ee dhulka ah ee ciidanka Yahuudda ay geysanayaan. Boqolaal baabuur oo kuwa gaashaamana kuwaasoo wada gargaar bini'aadnimo ayaa loo fasixi doonaa in ay galaan gudaha Gaza, halkaas oo ay dadka tabaaleysan wax la gaari doonaan. Waxaana qodobkan uu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska horudhaca ah ee laga gaaray xaaladda Gaza. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku sugan hawada koonfurta Gaza ayaa waxa ay istaagi doonaan muddada 4ta maalin ee heshiiskan uu socdo, iyaga oo wax dhaqdhaqaaqa aan samayn doonin, halka sidoo kalena kuwa waqooyiga ka dhaqdhaqaaqaya dhankooda ay istaagi doonaan inta u dhexeysa 4ta subaxnimo ilaa iyo waa 10ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo maalin walba. Sidoo kale heshiiskan qodobada ugu muhiimsan ee laga xusi karo waxaa ka mid ah maxaabiis isdhaafsi labada dhinac ay sameynayaan, in la sii daayo 50 maxaabiis oo kuwa Xamaas u xiran ah, una badan haween iyo caruur da-doodu ay ka yar tahay 19 jir, taasoo lagu bedelanayo in la sii daayo 150 maxaabiis oo Yuhuudda gacanta ugu jira, kuwaasoo u badan dad da-doodu ay ka yar tahay 19 sano oo haween iyo sidoo kale dhalinyaro wiilalaha ay isugu jiraan. Inta lagu guda jiro muddada xabad joojinta ah, Israa'iil wax weerar ah uma qabto amar inay ka fuliso gudaha Gaza, qofna kuma xiri karto sidoo kale dhammaan aagaga ciidanka gumaystaha Yuhuudda ay ku sugan yihiin. Qodobkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka mid ah qodobada sida weyn muhiimadda u siinaya shacabka Falastiin, badqabkoodana uu ilaalinaya. Sidoo kale qodobada ku jira heshiiska waxaa ka mid ah xurriyadda dhaqdhaqaaqa labada dhinac oo la ilaalin doono inta lagu guda jiro muddada xabad joojinta kumeelgaarka ay socoto, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la adeegsan karaa waddooyinka ay soo marayaan gargaarka bini'aadinimo ee lala gaarayo dadka reer Gaza, waxaana la furi doonaa dhammaan waddooyinka xiran. Qodobkaas ayaana sidoo kale ka mid ah qodob kale oo muhiim u ah dadka reer Gaza. Dhanka kalena haddii aan eegno.
Israa'iil dhinaceeda murmurtid ay ka soo saartay heshiiskan xabad joojinta ee kumeel gaarka ah. Qoraalkan ayaa lagu yiri: dowladda Israa'iil waxaa waajib ka saaran in ay dib uga soo laabtaan dalkooda dhammaan maxaabiista ka maqan. Dowladdu waxay ansixisay qaabkii ugu horreeyey. Warmurtiyeed ka soo baxay gumaystaha Yuhuudda ayaa waxaa dhankooda ay yidhaahdeen: Israa'iil waxaa waajib ka saaran in ay wax walba u sameyso si dalkooda ay ugu soo laaban lahaayeen dhammaan maxaabiista laga haysto. Dowladdu waxay ansixisay qaabkii ugu horreeyey ee lagu gaari karo yoolkan, iyada oo ugu yaraan 50 maxaabiist Israa'iiliyiin ah oo haween iyo carruur ah la sii dayn doono muddada 40 maalmood gudahood ah. Muddadaas waxaa la joojin doonaa dagaalka. Sii deynta 10 qof oo dheeraad ah oo Yuhuudda laga haysto ayaa sidoo kale sababi karta in maalin dheeri ah lagu sii daro xabad joojinta, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan. Yuhuudda ayaa ciidankeeda, gaar ahaan militariga iyo hay'adaha ammaanka, waxaa lagu wargeliyey inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Xamaas ee lagu soo celinayo, sida qoraalkan lagu yidhi, dhammaan dadka laga qafaashay Israa'iil. Sidoo kale waxaa isla qoraalkan lagu yidhi in ciidamada Yuhuudda ay sii wadi doonaan howlgalkooda kadib 40 maalmood, kaasoo ay sheegeen inay ku ciribtiri doonaan kooxaha ka soo horjeeda ee Xamaas, iyada oo aan Yuhuuddu wax walwal ah ka qabin khataro cusub oo marinka Gaza ka dhashay, sida warmurtiyeed ka soo baxay Israa'iil lagu shaaciyey. Tani waxay ka dhigan tahay sida madaxweynaha Israa'iil ayraad ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu dhowaan sheegay in dagaalku uu sii socon doono kadib markii 40 maalmood si kumeel gaara heshiiskan ugu dhaqan galo. Dhanka kalena haddii aan eego, Maraykanka ayaa ku ammaanay Qatar dadaalada sida weyn ay ugu bixinayso gaarista xalka ugu muhiimsan ee xabad joojinta marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale Maraykanka ku ammaanay dowladda Qatar sida ay labada dhinacba uga dhaadhicisay in maxaabiis isdhaafsi la sameeyo, heshiis kumeel gaar ahna halkaas uu ka dhaco. Waxaa Maraykanka uu sheegay in 24-ka saac ee soo socda si rasmi ah heshiiskan uu dhaqangeli doono. Markana haddii aan eego qorshooyinka waaweyn ee gumaystaha Yahuudda heshiiskan uu ku dabaqayo ama uu ka damacsan yahay, xabad joojintu waxa ay yareyn doontaa sida muuqata dhibaatada dadka rayidka ah ee reer Gaza, waxayna ogolaan doontaa in gargaar dhan weliba uu galo Gaza. Laakiin tani looma qaadan karo natiijo waxtar weyn u yeelanaysa dadka reer Falastiin. Dhammaan aragtida dadka sida weyn u otoroosa arrimahan waxa ay sheegeen in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalkan, marnabana xabadda aysan joojin doonin. Maalmaha xabad joojinta, ciidanka Israa'iil waxay heli doonaan waqti ay ku nastaan, isku soo abaabulaan, una saxaan qaladaadkii u dambeeyey ee ciidamadoodu ay galeen, taasoo dhalisay in mararka qaar toddobaadadii lasoo dhaafay dhexda ay u geliyeen iska caabinta Xamaas, taasoo sababtay in dhismayaal waaweyn oo ku sugnaa ciidanka Yuhuudda isla diyaaradahooda ay duqeeyaan, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamadooda nolosha lagu qabto. Sida iska cad oo iska muuqata, waxaa kaloo isku diyaarinayaan inay duulaan ku qaadaan koonfurta Gaza oo halka ay fooda dari la yihiin Yuhuudda. Tani waa qorshaha ugu weyn ee uu damacsan yahay gumaystaha iyo xulafadiisa, waxayna rabaan in muddada xabad joojinta si weyn ay isku soo abaabulaan sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada dhaca dhanka koonfurta Gaza. Sidoo kale iska caabinta dhankooda waa Falastiin iyo Xamaas waxay heli doonaan waqti dhankooda ay isku soo abaabulaan kuna qiimeeyaan marxaladaha cusub ee lala damacsan yahay. Waxaana jirin ilaa iyo hadda awoodo cusub oo ku soo kordhay Xamaas, waxaana sida muuqata ururka Xamaas u degsan in dagaalkan muddo dheer ay sii wadi karaan. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, oo hadlay kadib xabad joojinta markii la gaaray, waxa uu sheegay in ciidamadiisu dagaalka ay sii wadi doonaan, taasoo meesha ka saaraysa in xabad joojintan waqti dheer ay qaadato. Ugu dambeyntiina, gantaaladii ugu horreeyay ayaa tan iyo markii la shaaciyey heshiiska kumeelgaarka waxay ku hoobteen deegaano ka tirsan Israa'iil. Magaalooyin dhaca koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ayaa la sheegay in gantaaladani ay ku dhaceen. Sida la rumaysan yahay, gantaaladan waxaa laga soo riday marinka Gaza, waxaana lagu weeraray aag ay ku sugnaayeen ciidanka Yuhuudda. Si rasmi ah weli heshiiskan uma dhaqangelin, waxaana la filayaa sida dowladda Qatar ay shaacisay in 24-ka saac ee soo socda heshiiskan uu dhaqangalo. Guud ahaan warka oo intiisa badan aanu ku eegeynay heshiiskan horudhaca ee laga gaaray xaaladda cakiran ee Gaza waa naga inta halkan waa dhaanka nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, hiloobin in muuqaalkan aragtidaada aad hoos ku dhiibato. Sidee u aragtaa heshiiskan horudhaca ee laga gaaray xaaladda Gaza?